Kusoo dhawaada Ha Noolaato. Magacaygu waa Mustafa Cali. Maanta jaraa'id ka mida jaraa'idyada, qaar ka mida jaraa'idda Ingiriiska ayaa waxa ay qoreen qiso cajiiba ama arrin soo jiidasho leh, dad badan soo jiidatay. Waxa ay qoreen ra-iisul wasaaraha dalkan Ingiriiska Boris Johnson aabihiis oo la yidhahdo Stanley Johnson ayaa waxaa la tilmaamay in la ganaaxay ganaax lacageed oo ilaa 200 oo ma aragtay sterlinka Ingiriiska ah. Marka maxaa lagu ganaaxay? Waxaa lagu ganaaxay, waxaa cajiiba qisada oo ka dhigaya arrin runtii soo jiidasho leh, wax sharciga lagu ganaaxay waxaa keenay wiilkiisa, waxaa soo dejiyey wiilkiisa, waana waxaa loo yaqaano ilaalinta badqabka bulshada si looga badbaado cudurkan COVID-19. Stanley Johnson waxaa la qabtay isagoo meel dukaana baqaalad ka iibsanaya jaraa'idka la yiraahdo Times oo akhristo. Marka waxaa lagu ganaaxay lacagta 200 poundka ah. Marka isaga oo ka waramaya, weliba raaligelin bixiyey, waxa uu leeyahay: "Waxaan ka maqnaa magaalada London, sharciga wuu isbedelay, maanan la soconin inaan sharci jebinayo. Waxaan saarnaa," buu yidhi, "black cab, taxiga Ingiriiska. Waxaan ku leexday," buu yidhi, "waxaan la hadlay ninkii tagsilaha oo aan ka codsaday inuu ii joojiyo si aan jaraa'id kusoo iibsado, laakiin waxa uu iloobay maskihii." Wuxuu yidhi maskaha ama bahalka afka lagu xirto, afxirashada waa aan watay, laakiin markaa waan ka tegey, buu yidhi, tagsigii baan uga tegey, dukaankii baan galay si aan jaraa'idka uga soo iibsado. Khaladkaa baan galay, raaligelin baan bixinayaa, buu yidhi. Marka waxaa mudan in la isweydiiyo maxaa keenay in isaga ganaaxiisa aan ogaano, jaraa'idada lagu soo qoro, xiise gaara u yeelay. Waxaa u yeelay waa qof magac leh, wiilkiisa ayaa wadanka ra-iisul wasaare ka ah, waa qof dad badan ay ku dayanayaan. Intaasoo keliya maana, haddana waa qof weyn, weliba dadka looga digay inay aada isu ilaaliyaan cudurkan u nugul, oo markaa la yidhaahdo kooxaha khatarta ugu jira cudurkan da'da la yidhahdo ayuu ku jiraa. Sababahaas oo la isku daray, magaciisoo magac weyna ayaa keenay in ganaaxa isaga uu ku dhaco, dadkana loo sheego. Waxaa kaloo laga baran karaa in sharciga cidna ayna ka weyneyn. Haddii aad ra-iisul wasaare tahay ama wiilkaaga ama familkaaga ay madax yihiin, sharciga kama weynid, bal adiga target baad u tahay ama waxaad u tahay inuu sharciga dhaqso ku qabto, waayo dad badan baa laga yaabaa magacaaga markay maqlaan inaad adiga sharciga bulis ay kugu daydaan. Waxaa kaloo cajiib ah, inkastoo ganaaxii uu aqbalay, haddana wuxuu qirtay inuu qalad galay. Weliba wuxuu uga digayaa Stanley Johnson dadka kale inaysan ku dhicin qaladkaas oo kale isaga uu ku dhacay. Macnaheedu waxay tahay haddii isaga sidaa uu yeelo, dad badanna ay markaa suurtagal tahay inay ku daydaan. Marka waa arrin runtii cajiiba, dad badanna soo jiidatay. Waad mahadsantihiin, soo dhawaada Ha Noolaato.